Daawadayaasheeda aanu jecelnahayow, maanta waxa uu wakhtigu noo saamaxay inaanu la kulanno Sheekh Xasan Sheekh Xasan Cali Carab oo ku magac dheer Sheekh Badradiin. Waxaanu kula kulanno xarunta guud ee Sheekh Maama ee magaalada Berbera. Sheekha ayaanu bal wax ka weydiin doonaa muuqaal bilihii ugu dambeeyey si weyn loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, muuqaalkaasi oo la xidhiiray qaso naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee la xidhiir nabigeena, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bal qisadaasi iyo siday u dhacday iyo feedbackii kaga yimi bulshada qaybaheeda kala duwan ee muuqaalkaasi iyagu sida weyn u qaadaadhigaya ayaan sheikha wax ka weydiin doonaa. Iyo sidoo kale bal culimada Qaadiriya maxay kaga duwan yihiin culimada kale ee Soomaaliyeed? Waraysi la xiriira ayaan weydiin doonaa. Intaynaan waraysiga noo gudagelin, bal sheikha ayaan iskeen bari doonaa. Waa kuma Sheekh Badrudiin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad haddaan anigu iska hadlo, waxaa magacayga la yidhaahdaa si kooban Xasan Sheekh Cali Xaaji Xasan Sheekh Cabdi Sheekh Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Min aali Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ayaan ka mid ahay. Sheekh Yuusuf Ibnu Maama, sheekh albeledka magaalada Berbera, aalkiisii ku dhashay Berbera, kusoo barbaaray Berbera iyo nawaaxigeeda, wax kusoo bartay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Dalka dibaddiisa kalena maahe, Puntland iyo, allahuma salli calaa sayidina wujuud, iyo Itoobiyaba labadaba waxbaan kusoo bartay. Jaamacadaha cilmigan Carabiga, Qur-aankan iyo xadiistan iyo culumtan kala duwan, funuunta ayaan kasoo bartay. Waana Qaadiriyun baan kasoo bartay, ama Ahlusuna Waljamaaca ama dariiqada Rabiiciyaad ee anigu aan ka tirsanahay, xerta Sheekh Rabiicudiin. Anagu sida wadaadadan yarar mashaaikhdayada kama faana, waan ku faanaa, iyo aabbahay oo sheekh weyn oo ajilo ahaa ilaa awowgii Sheekh Yuusuf Ibnu Maamana. Anigu waxaan ahay qoys, waxaan kasoo jeedaa diinta caan ku ah ama barashadeeda ama baristeeda, ilaa Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ilaa Sheekh Abyonisba waa sheekh bisheekh, diin un baanu ka shaqaynaynayba. Waxaan maanta isleeyahay cid sidaa ugu abtirsataa way yar tahay. Toddoba awow ama sideed awow nin sheekh ku abtirsanaya oo aan shaqo kale aysan soo qaban waalidiintiisa, isaguna tii un haya wuu yaryahay. Marka intaasi hadday doonto faan hay noqoto. Markaa Berbere ku dhashay, wax ku bartay, waxna maanta ka akhriya oo jaamacadda Berbere Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ku taala dadka ku bara Qur-aanka, diinta iyo funuunta kala duwan ee cilmiga.
Waa tahay sheekh, waa maxay, anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga kooban ee waraysiga aad nagu siisay maktabadda iyo sheekhulbeledka xaruntaanu kugu soo booqanay Sheekh Yuusuf Maama ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga, sheekh, adiga iyo culimo udiinka kale xifaartanka ka dhexeeya culimada Alqaadiriya ama Qaadiriyada maxay tahay ee aada isku haysaan?
Cabdikariinow, way fiican tahay arrinkaasi. Annaga oo loo yaqaano culimmadii hore, Qaadiriya, Ahlusunna Waljamaaca, magacyadooda kala duwan, magacyadooda ugu caansan Alqaadiriya ay ka mid tahay, Ahlusunna Waljamaaca iyo wadaadadan loo yaqaano culimmadan dambe casriga, waxa aan ku kala duwannahay, su-aashaas waa su-aal aada u muhiima, jawaabteeduna way kooban tahay. Culimmadan dambe annagu waxaan diinta ku baranaa oo aanu ku akhrisanaa asaaniid iyo sanad bay leedahay. Xadiis kasta iyo aayad kasta sheekhii iyo barihii soo qaaday iyo raawigii wariyey xadiiska sanad bay leedahay mutasilay nagu soo gaadhay, oo sheekhba sheekh buu soo dhiibay, taabiciba taabici buu soo dhiibay, saxaabe saxaabi buu soo dhiibay, saxaabe saxaabi buu ka wariyey. Noocaas musalsalka ah baanu anagu diinta u baranayo aanu u warinaa. Iyaguna waxay u wariyaan ama ay u yaqaanaan Qur-aanka xadiiska. Markuu barto ninka sheekha ee kale ee aan Qaadiriya ama Ahlusunna ahayn, Qur-aanka xadiiska mar alla markaa uu barto ayuu noqonayaa sheekh mudlaqa. Waxa uu ka tegayaa raawiyadii xadiiska, waxa uu ka tegayaa mashaaikhdii soo qaaday diintan, waxa uu ka tegayaa ilaa sheekhiisii laga bilaabo. Maqli maysid ama arki maysid, bal aqwaashooda waxa ugu badanba asaleynka xadiiska iyo Qur-aanka wixii laga fahmay iyo raggii keenayna waan tuuraya, wixii aan ka fahmayna waan qaadanaya. Arrimaha ugu badan isku haynay ka mid tahay.
Waa tahay sheekh, waxaad si weyn ma la odhan karaa aada isugu haysaan dhanka axaadiista ka soo aroray sala Allahu caleyhi wasalam Subraheena Nabiyullaahi Maxamed. Axaadiis ayay si weyn isugu haysaan, waxaanay idin yaqaanaan culimmada qaarkood, waxay dhahdaan waa bidcoolayaal, qaadiriyadu waa bidcoolayaal. Saasay sheekh ay inta badan.
Allahuma salli calaa sayidina wujuud. Cabdikariimow, waxaan taa kaa leeyahay, axaadiista nebiga ma aha waxaa laysku hayaa maa diidaya. Axaadiista in badanoo ka mid a haba iyagu ha diidaan ama yay diidine, muhimku waxa weeyaan maba aha axaadiis iyo qur-aan keliyabe, waa fahankii sunnada, xadiiska iyo qur-aanka wixii laga fahmay iyo mashaaikhdii soo naqlisay ee kitaabta ka samaysay wixii ay ka yidhaahdeen wey waxa laysku haysta, waa fahankii. Kadibna iyaguna fahan gooniya wataan oo ilaa Ilaahay waxay ka aaminsan ama ka fahansan yihiin, ilaa rasuulkii, ilaa awliyada ayaanu ku kala fahan duwanna. Bal iska badaaya waxay iyagu Ilaahay ka aaminsan yihiin inuu shakli leeyahay oo mar walba afafkooda kusoo noqoto. Waxyaalahan ku haysano ka mid ah inuu Ilaahay suurad leeyahay, walciyaadu billahi min hada alkufri albaqiid. Waa waxyaalaha Ilaahay aynu ka magangelayn. Waxay leeyahay Ilaahay gacan buu leeyahay, lug buu leeyahay. Marka meel soka maahe, ilaa Ilaahay iyo nebigiisa iyo awliyadaba waa ku kala duwannahay.
Waa tahay.
Ahlusunna waljamaacana laakiin waa ka mid iyo Qaadiriya, laakiin cidda aan ku kala duwannahay waa wadaadadan dambe oo fikirkaa fikir aan hayn iyo fahankaa fahan aan hayn, oo soo bilaabmay muddo imika laga joogo 500 oo sano hadday ugu badato, 1400 sano, haddii 400 oo sano ugu badnaan muddo laga joogo, fikir iyo fahan soo bilaabmay ayay wataan. Annaguna kii ka horreeyey baan wadanaa.
Waa tahay. Culimmadu dhammaantood waxay dhahdaan ay si weyn uga soo meel wada jeesteen ama culimmadu ay saani u diidan tahay in siyaaraadka ay idinku qabataan aanay diintu haba yaraatay aanay banayn, oo siyaaraad baa idinku qabataan, waxaa soo siyaarataan meel culimo ay ku aasan tahay, ay ku aasan yihiin, sida oo Barkhadle oo kale ayaad soo siyaarataan. Siyaarooyinka waxay sheegeen culimmadu aanay isku raacin in siyaaradu haba yaraatay aanay banayn. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay axaadiis iyo aayaad banaynaya baanu anagu haynaa oo ciiddaa ka badan oo qur-aanka oo dhan baa daliil u ah. Bal iska badaaye, allahuma salli calaa zayn alwujuud, hadday doonayaan inay arrinkaa nagala munaaqashadaan, wixii waa xadiis iyo aayad sooma iyo fahamkii culimmadu ay ka fahantay, waxaanu leenahay falyatafadaluu mashkuuran, diyaar baan u nahay. Annaguna waxaan leenahay sharcigaa banaynaya, wax sharciga uusan banaynayn oo aanu samayno ama aanu raacnaana haba yaraatee ma jiraan.
Markaa waxaad leedahay sheekh, culimmadu annagoo nahaynaa xadiis banaynaya siyaarada, haddii ay doonayso Ay dood ka qabaan, meel fagaaraha imaadaan baad.
ay dood ka qabaan. Nacam, falyatafadaluu mashkuuran.
Waa tahay. Waxaa jirta sheekh, siday bulshadu inta badan idin taqaano, waxay si weyn bulshada u tiraahdaa culimada Qaadiriya ubadkooda inta badan waxay baraan axaadiista mawliidada iyo sidoo kale qur-aanka hadba intay ka yaqaanaan. Laguma arko goobaha maadiga. Maxaa ubadkii noo diida goobaha maadiga inaad geysaan oo aad aqoonta maadiga bartaan, iyadoo ay wanaagsantahay aqoonta diinta aada baraysaan?
Waxaan taa ka leeyahay waanu barnaa, laakiin cidba waxbay awoodda saartaa, maadaama dadkii kaleba ay u badan yihiin iyo macal culimmadii dambe inay maadigii awoodda saareen. Waxaanu door bidnay oo mashaaikhdayada iyo cilmi ciddan wadadan iyo hawshan aanu kaga dayanaynaa ayna bartay inaanu awoodda saarno, si aan loo waayin cid diintii Maxamediya ka shaqaynaysa oo awoodeeda ugu badan iyo waqti qofba laba qalbi male. Taasaanu door bidnaay, laakiin qaar naga mida oo barta oo aan u fasaxnaa way jiraan. Oo dee waaba sunne in luuqad walba wax laga bartay, oo nebigii saxaabadiisii ayaa luuqad walba wax ka baranayay, oo nebigu lahaa soo barta luuqadda Yuhuudda si aad sharkoodana uga nabadgalno, waxay maleegayaanna loo ogaado, looga warhayo.
Waxaa anigoo ka faaidaysanaya waqtiga sheekh, culimada qaar baa jirtay ka hadashay muuqaalkaas maanta aanu kuu soo booqanay, waraysigeenu aadka u daaran yahay. Waxaan jeclay in bulshada aad si weyn uga dhaadhiciso muuqaalkaasi, maadaama ay bulshada si weyn u qaadadhigaysa lahaydna.
Sidee u dhici kartaa?
Sidee u dhici kartaa? Waqtigaa nebigu muu nooleen. Culimada Somaliland qaar ka mid a culimadiinka Somaliland arrinkaasi ay waa xuseen.
Waxaan ka leeyahay qisadan waa qiso waaqiciya, waqti dambena dhacday. Mucjisooyinka iyo xayaatada ambiyadun baynu ku tacalluqdaayo. Waxaad og tahay oo kitaabta xusaysaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam in badan kadib Nebi Muuse iyo suuratu Subxaan tilmaamaysaa in nebigii iyo Nebi Muuse sal slam iyo ambiyadii oo dhan uu ku tukiyey nebigu Baytulmaqdis oo caano dadku wada yaqaanaan. Ambiyadaas iyo nebigana waxaa udhexeeyey dee qarni aan inaba caadi ahayn. Sidaa daraaddeed waktigaa ambiyadii maadaamay bartaa ku wada tukanayeen oo nebigu uu marba same kusii marayay oo nebigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, waxaan sii maray Nebi Muuse oo ku tukanaya, allahuma salli calaa sayyidil wujuud, qabrigiisi ku tukanayaan sii maray. Waxaan leeyahay ambiyadu imikadaa lafteeday soo bixi kartaa, dadkana daweyn kartaa. Qisadana waxaad u raacaysaan shan sheekh iyo lix sheekh oo 10 sheekh ka badan ayaa wax ka yidhi oo qoray, waxna ka yidhi oo YouTube-ka aad ka wada helaysaan. Waxaa lagu qorayaa qisatu masiixiyatin tunaadi ayna anta yaa Muxamed. Qisadii waxa weeyaan masiixiyadii ku dhawaaqaysay Nebi Maxamedow kumee. Kadibna mashaayikh caan ah oo ciiddaa ka badan baa YouTubada ka helaysaan ku jirta. Googleka laftiisaad ku qori kartaan qisatu masiixiya ayna anta yaa Maxamed, oo kitaabtii laga qoray, taarikhda laga qoray, maadaama waqtigeedu dhowaa raggii mucaasarkaa waxay ka yidhaahdeen ayaad helaysaan. Laakiin ma dhici kartaa? Muhimku waxa weeyaan, ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Annagu waxaan aaminsannahay way dhici kartaa inuu nebigu imikadana yimaado, wuxuu daweynayo daweeyo, mucjisayna xagga Ilaahay ka timi oo ka ahaatay bayna noqonaysaa.
Marka waxaad leedahay nebigu sal Allahu caleyh wasalam imika ku iman karaa
oo dadaweyn karaa, haa.
Sabab maxay?
Waxay ku ahaanaysaa wuxuu kitaabkan la yidhaahdaa iminkayna hor yaalla, waxaa la yidhahdaa Alxaawi lilfataawi, Imaam Suyuudi baa iskale, imaamka weyne tafsiirka Jalaaleynka iskale. Kadib imaamkaas wuxuu qorayaa risaalo ka mida risaaladaha oo la yidhahdo Anbaa Ladkiya bixayaati alambiya, dadka caqliga le ka waranka looga waramayo ambiyada nolosheeda. Alxamdulilah wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Intuu soo dhaafay ayuu wuxuu yidhi su-aashu waxay wareegaysaa inuu nebigu nool yahay, qabrigiisa ku nool yahay, annahu sal slam oo muxuu nebigu yidhi: maa min axadin yuslam calay ilaa rad Allahu calaya ruuxii xataa aridu calayhi salaam. Qof ma jiro isoo salaamo qabrigayga yimaada ilaa hadduu jiro Ilaahay ruuxdu igu soo celiya, kadibna qofkii baan salaantii u celinaya. Oo in ambiyadu maqaabirtooda ku nooshahay weeye. Taasi waxaa ka duwan oo xagga dambe ku sheegaya xadiisku, allahuma salli calaa sayyidina wujuud, xadiista uu sheekhu daliishanayo waa imaamka weyne Jalaaleynka iskale, Jalaaludiin Suyuudi, ee kitaabka tafsiirka caanka ah leh ee dadku inta badan aynu akhrisano, madhabteena Ahlusunna Waljamaca Alashaacira, madhabteena Ashaacira, alcaqiidat Alashaacira iyo madhabteenan Shaaficiye ugu badan kitaabka tafsiirka la cuskada ah. Wuxuu dhigayaa in nebigu sal slam uu leeyahay xayaatii khayru lakum wa mamaatii khayru lakum. War ummaday, dhimashadeedu waa inii khayr, noloshayduna waa inii khayr, labadiiba anigu khayr baan inii ahay. Wuxuu kaloo xabiibku tilmaamayaa in maalinta Jimcaha looga waramo cid kasta oo kusoo sallida, laa yatrukuuna fii qubuurihim bacda 40 leyl walaakinahum yusalluuna bayna yaday Illaahi. Ambiyadu 40 maalmood markay qabrigooda ku jiraan buu nebigu leh sal slam ayaa Ilaahay ka soo saaraa, kadibna meeshay doonaan oo Ilaahay hortiisa ah ayay ku tukanayaan xataa yanfaqa fi suur. Oo qabriyadan baa kuwa iskaga sii degamsanaanaya maahe, awood wuxuu Ilaahay siiyey inay ka soo baxaan saacadday doonaana shaqeeyaan. Waxaa kaloo xabiibku tilmaamayaa, allahuma salli calaa sayyidina wujuud, waladii nafsii biyadihi buu nebigu leeyahay. Can Abi Hurayrata samictu rasul sal slam, nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh: waladii nafsii biyadi, Ilaaha nafta igeliyey baan ku dhaartay, layansulana Ciisa, hadduu Nebi Ciise soo dego ibnu Maryam, uma lain qaama calaa qabri, qabrigaygana soo dul istaago oo uu yidhaahdo yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, la ajabtahu, waan u jawaabi lahaa. Hadduu nebigu noolayn oo qabrigiisa ku noolayn oo cidda salaanta uusan u jawaabayn oo uusan miyuu odhan lahaa haddii Nebi Ciise soo bixi lahaa qabriga igu iman lahaa waan u jawaabi lahaa. Sidaa daraaddeed qabrigoodana ambiyadu way ku nool yihiin, wayna ka soo baxayaan, way shaqaynayaan. Xayaatada ambiyadu ma aha sida xayaatada dadka kaloo kale. Awliyada iyo ambiyada noloshadu taa way ka duwan tahay.
Waa tahay, sheekh.
Imaam Bayhaqi baa kitaab ka alifay, Nawawi baa ka alifay, imaamkan iminka aynu ka warramayna ka alifay ee Suyuudi, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani baa ka alifay. Kitaabka ugu badan ee su-aalaha ugu badan ee soo noqnoqda ama wadaadadan dambe ay ka hadlaan aan isku hayna qoraya ama ka jawaabay ee hore u qorayba waxaa ka mid ah Shawaahid Ulxaq fi listiqaatha bisayidi lmursaliin, kitaabkaasoo Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil, sheekh Bayruutiya uu leeyahay oo mucaasaro soo dhowaadayba. Wuxuu wafaaday sheekhaasi 1350kii, iminka yahay 1350kii, 100 sano xaggaas iyo kontonka, wax 200 sano ka yar weyaan.
Ma la odhan karaa taasi waa tahay idinku aaminsantihiin haddaad tan culimada Qaadiriyo, culimada kale idin lama qabto intaa soo sheegtaba?
Waxaa la odhan karaa cidda nala aaminsanay waa cid kasta oo shareecadan Maxamediya aqoon dheer u leh, laakiin cidda aan nala aaminsanayn waa hal cida magacyo badan la baxda.
Halkaa ciidana gooni baa fariin ugu diraya. Waxaa la yidhahdaa wadaadada dambe oo dhan xataa ma wada ahaa, waa guruub iyo koox la yidhahda Wahaabiya. Magacyo kala gedisan bay la baxaan. Marka iminka isweydiino horta Wahaabiya waa kuwama, si kooban aan uga hadlo, waxa weeyaan tastur alwahaabiya taxta musamiyaat cadiida, waa koox magacyada bedbedesha, wadalika litamwiih cala annaas, waa si ay dadka u wereeriyaan. Salafiya ha ahaato, salafiya aljadiidiya ha ahaato, salafiya almucaasara ha ahaato, magacyadaa kala gedgedisan, Ikhwaan Muslimiin ha ahaato, magacyadaa kala gedgedisan bay qaataan. Magacooda guudna waa Wahaabiyo. Wabatha afkaarihim alfaasida, waxay magacyada u bedbedelaan marka magac lagu fahmee la yidhahdo war waa kuwii fikirka khaldan fidinayey ama fikirka aan diin ahaan ku wacnayn fidinayey ama fahanka khaldan aaminsana. Intaasuma annaga naga soo fikir duwanba.
Taas waxaad uga socotaa anagu haddaan
culimmada Qaadiriya ama Sunna Waljamaaca nahay.
Ama Sunna Waljamaaca aan nahay loo yaqaanaba, culimadaas magacyada bay bedeshaa, anagu laakiin se marnaba magacayaga maanaa bedel.
Maanaa bedel. Annagu magacyagu waa magacyagu, waa Qaadiriya, waa Ahlusunna Waljamaaca, waa bartii aan taagnayn baanu taagnan. Waxaana lagu garan karaa isbedbedelka. Salafiya sheeganayaan, mana haboono inay salafiya sheegtaan, maxaa yeelay salafiya waa dadkii hore. Waxaana aqwaashooda iyo hadalladooda ka mid a, maalin dhexdii waxaan maqlayay Berberaawi, sheekh la yidhahdo caana oo hadlayey. Wuxuu ka hadlayey, wuxuu yidhi sheekh baan soo wada raacnay bas. Videogiisi waad arki doontaan, waad wada aragtay maan malaynaya. Kadib sheekh timi weyne buu odhanaya weliba, ayaanu bas soo wada raacnay. Kadib waxaanu ka niqaashnay, ka wada hadalnay mawliidka nebiga. Kadibna mawliidkii nebiga adilooyinkii wuxuu yidhi Bukhaariga ka eeg. Bukhaarigiina waxaan ku yidhi waan haynaaye, kaale aynu maktabadda ku wada degnay. Wuu ka meeraystay. Marka dadka helbaadilka waxaa lagu ifxaamiyaa, lagu afjabiyaa Qur-aanka iyo xadiiska la yidhahdaa ka soo saar, asaleynka lagula doodaa. Wuxuu bartaa diiday, sheekhaasi diidan yahay aqwaashii culammada iyo raggii diintan Masiixa ina soo gaarsiiye wanaagsan xaniifka aha.
Inagoon ku dheeraanayn, waxaad sheegtay Sheekh Barbaraawi aad tiri waxaan kaa qancinayaa kitaab.
Kitaab mawliidkii iyo masaa'ilka aad diidan tihiin.
Marka waxaad leedahay sheikhu waa uga cudur daartay oo inaan ka qanciyo u diiday baad leedahay.
Maya, weli maanaan sarag, laakiin waxaan leeyahay markaad cid ka hadlayso ama aad damacsan, inkastoo iyaga dhaqanka Wahabiyada uu iska yahayba in tviyada iyo meelaha laga soo hadlo, welcome isu keen hadday mawliidta annagaa kaa qancin de, inkastoo qanaca Ilaahay baa bixiya, aysan uba samaysnayn iyagu inay ka qancaan, haddana waxaan leeyahay mawliidka annagaa kaa qancinayna, xadiiska iyo aayaadkaanu kaaga qancin. Aqwaasha culamada haddaad diidayba, inkastoo Qur-aan iyo xadiisna aadan ogolaanayn, annagaa kaa qancinayna mawliidkii, istiqaasadii, tabarukii. Welcome, falyatafadal mashkuura, isaga iyo cid kasta oo diidan annagaa ka qancin.
Sheekh, waxaad inta badan aada siyaarataan, sidaan horeba soo sheegnay, qubuuraha oo aada idinku weliba ka qaadiri ahaan ama ka culimo ahaanba culimada Qaadiriya.
Ziyaaraat lqubuur bal ka waran bale.
Ay magacyo la baxaan. Magacyo la baxdaan sanad walba marka la gaaro, waxaad usoo dhigtaan siyaarooyin kala duwan. Arrinkaas culimadu way idinka soo horjeesatay. Oo culimadu waxay sheegtay in qof xabaal ku jiro oo dhintay oo isagu in la booqdo, in loo duceeyo mooyaane aanay banaaneyn in ari iyo lagu dul gowraco, xool lagu dul gowraco oo durbaan laga dultumo, sitaal laga dultumo. Bal arrintaa iyada maxaa?
Axmed, waxaan ka leeyahay taana ziyaaraat lqubuur baa la yidhahdaayo, baab dhan oo kitaab dhan baa shareecada Maxamediya ka soo arooray oo nebigu leeyahy sal slam: war qabuuraha booqda, fa inahaa tadkiratun limowtaakum, dadkiinii dhintay bayna xasuusinaysaa, wa tadkiratun liukhraa, aakhira ina xasuusinaysaa. Uu nebigu sal ly slam leeyahay oo kale, war qabrigayga soo booqda oo i yimaado. Nebigii baa sal slam qofka soo booqan waaye oo ii iman waaye intuu xajka tago ziyaara xajka qabriga nebigana sal slam soo booqan waaya, faqad jafaani, wuu igooy. Ziyaaraat qabri nebiga sal slam wa ziyaaraatu kul alqubuur, iska daa islaame, macalgaalada in qabriyadeeda la tagoniyo ayaa xasuus geeriyeedna qofka ugu kordhaysa, aakhiro inuu xasuusto ugu kordhaysa, cibaarooyin badan ku kordhaya. Dadku markay dhintaanna nolol kaloo xayaatul barsakh la yidhahday gelayaane. Ma aaminsanin anagu qof dhintay kabihiisaa dhaama siday wadadadan dambe aaminsan yihiin. Maxaa yeelay xayaatadunbay ka wareegeen oo xayaato kale tageene. Ma aha qof dhintay kabihiisaa dhaamee. Wuxuu nebigu tilmaamaya xadiis ciiddaa ka badan in waalidiinteenii dhimatay inay og yihiin, inay dembi hadday inagu arkaan oo inagu maqlaan dembi laynooga sheego, inay inoo soo dembi dhaaf weydiiyaan Ilaahay.
Oo ay yidhaahdaan Ilaahay oo intay dembigaa ku jiraan ha soo qaban. In nebigii laftiisa sal slam camalkeenni ogyahay, hadduu khayr inugu arkana inoo ducaynayso, sida nebigu ina leeyahay. Haddii aaninu ku arko inaad camal xun samaynasaana, Ilahay baan dambi dhaaf inii weydiiyaa. Anagu qabriyada kama aaminsanin meel laga yaaco laga cararee. Waxaan aaminsannahay guri guryaha aakhiro ugu horeeya inuu yahay. Iyaguna waxay aaminsan yihiin hal arrin baan aaminsan yihiin oo tii munaafiqiintu maxay aaminsanaayeen? Aayaddaasaan kaga baxayaa su-aasha. Waxay aayaddu ahayd qad ya'isu min alaakhira. Aayadda inteeda dambe baan soo qaadanaya. Kamaa ya'isa alkufaar min asxaabi alqubuur. Waxay yihiin kuwa qabuuraha diidaya ee odhanaya kuwaas waa qubuuriyiin, qabriyaday siyaartaan. Nebigii baa maalin kasta tegayey oo habeen walba gowda habeennimo qabriyada tegayey, ma qubuuri buu ahaa? Marka waxay aayaddaasi tilmaamaysaa munaafiqiintu inay aakhira ka quusteen iyo qabriyada, kadibna ay leeyihiin sida gaaladuba ay qabriyada uga quusatay. Gaaladu ma qabriye naf u hayaan? Munaafiqiintuna iyo yuhuud iyo kufaar Qurayshna qabriyada naf uma yihiin. Sidaa daraaddeed annagu qabriyadu guri guryaha aakhiro kii ugu horreeyey ah ayaanu aaminsannahay inuu qiimo iyo qadar leeyahay. Qofkaasi qiimihii iyo qadarkii uu lahaa inuu leeyahay, inuu ku dhex magara tasarufi karayaan aaminsannahay. Iyagoo haddaysan aaminsanayn waa iyaga yeelkood.
Ka faa'iidaysanaya waqtiga kooban ee aan siisay, guntiyo gebagabadiiba sidaan soo sheegnay ayaan kusii saqaynaa. Sheekh, culimada Qaadiriya goobaha baadiyaha, baadiyayaasha oo kale ama miyiga oo kale, waqtigii aan soo sheegnay marka sidaan hore kugu soo sheegayba, markay gaadho waktigii mawliidka ama qubuuraha inaad soo siyaarataan, waxaad u tagtaan dadka miyiga ee xoolo dhaqatada. Idinkoo u tegaya ayaa waxaad ku xujaysaan in xoolo ay ariga ka bixiyaan, walow iyagoo aan xitaa haddii aanu joogin mas-uulkii reerka. Diinta banaynaysaa maxay tahay, maadaama qofkii reerka lahaa ama mas-uulkii dambaabayay Uu maqan yahay, inaad xoolo aad ku qasabtaan, dabeetana aad kusoo siiyaan?
uu maqan yahay? Cabdikariino, waxna wuxuu waa dacaayad, waxna waa wax jira. Way jiraan inaanu reer miyiga kasoo siyaarayno ama aanu reer miyiga sekada kasoo qaadno ama aanu, allahuma salli calaa sayyidina wujuud, kaalmihii diinta xaqa loogu lahaa kasoo qaadno. Laakiin inaanan mas-uulkiyo joogin, mas-uulkiyo aan joogin, aanu xoolihii ka qaadno oo aanu dumarkii ka qaadno oo aanu xoog kaga qaadno, sida ay sheege dee dadku ay dacaayadaya sheegaan, ama inaanu xoolaha agoonta xataa qaadno, labadaa walaal, labadaas waxba kama jiraan baa kuleeyahy. Labaduba waa dacaayad. Maxaa yeelay nin diintii sheegaya oo looba ictiqaadsanya inuu diinta aan ugu aqoon badannahay oo aan macluumaadadan dambe waxay akhristaan dhowr kitaabo yarar iyo waxaan axaadiis iyo aayaad iyo qur-aan aan ku filnayn, ay aaminsan inaan uga aqoon badannahay annagu iyo aqoonta noocaasa leh oo Ilaahay leeyahay laa taakulu amwaala yataama walaa taakulu amwaala yataama, ha cunina maalkii agoonta laleeyahay, aynaan anagu maalkii agoonta haddana cunno, wax naga suurooba maa, waa been iyo propaganda la fidiyey.
Sheekh Xasan Sheekh Cali Badrudiin, sheekh, waxay dadkuydu ku aaneeyaan in dowlad kasta oo ama timaadaba culimada Qaadiriya ay u dhiga nugushahay Ay la jaan qaado, dowlad kastaana ay maaragtay culimada Ilaaliso oo si fiican ay u khidmayso.
timaada oo ay la jaan qaado. ka dambayso.
Dadka qaar waxay u turjumaan baqa la idinka qaba idinka. Baqada laydinka qabaa maxay tahay? Dadka dowladda ama madaxdu culimada Qaadiriya ay ka qabtaa maxay tahay ula shaqeysaa ee culimada kale ula shaqeeya?
Wujuud baqa lama odhan karo. In culummada oo hogaankii bulshada qayb ka ah oo dadkii dadka diinta barayay ee xukunka diimeed u hayay ah ee hogaankii bulshada ah iyo bulshada iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan waa shay sharciya, oo dowladda in lala shaqeeyo oo amniga lagala shaqeeyo oo ma garanaysa, allahuma salli calaa sayyidina wujuud, dadka iyo dalkaba laga wada shaqeeya, culummo iyo caamaba waa shay waajib oo ina faran. Weliba culummada waxaa khaasatan waajib ku ah inay dadkii iyo dowladdii iyo maamulkii iswaafajiyaan, wada socodsiiyaan. Waana ta keliya amniga iyo nabadan aynu maanta ku naalano aynu ku haysano, oo haddii dadkii iyo dowladdii iyo bulshadii iyo maamulkii wada socon waayaan, nabad ma imanayso, xasiloonino ma imanayso. Annagana waxaa dowladaha inta badan noolagu aanaya ama aan u wada shaqaynaa nabadgelyaa nalaga helay. Dowlad iyo shacab iyo dadweyneba nabadgelya aanu caan ku nahay, maadaamaanu culummadii nabadda aanu nahay. Maalinaba aanaan ka soo muuqan meel qarax ka dhacayo, Annagoo astaantayadii wadana, maalinaba aanaa kasoo muuqan meel rabash dowladeed iyo dad ama shacab laga kicinaya aanaa kasoo muuqan. Dad kacdoon baa nalagu ictiqaadsan, nalaguna ogeyn, aanaan ahayna u samaysnayna dhaqan diimeed iyo dad culimo ana wax lagu yaqaan maaha waxaas. Sidaa daraaddeed baanu u wada shaqaynaa.
In dadka qaar ay sida weliba igu maqaanaan, dadka qaar ay yidhaahdaan culimada Qaadiriya waxay yaqaanaan waxyaabo kale Oo sharciga ku banaanayn ayay yaqaanaan, oo maxaa tole in loo dhawaado waxba kama jiraan, in loo dhawaado maaha, waa in la iska ilaaliyo.
sharciga ku banaanayn.
Bal waxyaabaha laydinku sheegay maxay ka jira?
Cabdikariinow, arrinkaa waxaa doonayay barnaamij dhan oo horta ka hadlaya xerta ama waxa Qaadiriya ay tahay, in barnaamij dhan ay noqoto ayaan jecelahay. Maxaa yeelay culimmadan dambe siday u timid ama waktigay soo baxeen oo dhan taariikhdooda aan ka sheekeeyo, taariikhda Qaadiriya iyo waktigooda iyo dadka diinta soo gaarsiiyey dadka iyo dalka inayina aan ka sheekeeyo. Maxaa yeelay markaasaa la garan karaa farqiga udhexeeya. Waxaasoo dacaayado iyo wax ka badanba waana laga fidiyey. Cidda naga fidisayna waa wadaadada yaryar wixii la halmaala iyo wax magaratada iyo dadka caqliga lahayn. Waxaa la gaadhsiiyey marka dacaayadaha iyo barbogaandooyinka la fidinayey, shanta salaadood dadka lama tukadaan, xajka ma aadaan, dadka lama iidaan, qaar iyo qaar kaloo badan. Dacaayadahaasoo dhan waxaan doonayay inaan mid mid isu dultaago. Shanta arkaanu islaam qaar naga saaraya oo baraha bulshada iyo meel walba ku jira way jiraan, oo odhanaya kuma jiraan, oo gaalnimo in ay annaga iyo shirki iyo mushrikiin nagu tilmaamaan caddaysanaya. Laakiin kuwa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo beenta iska daaya oo barobagandada iska daaya. Annagu waxaanu nahay, Ilaahayna waa na yaqaanaa, dadkuna waa na yaqaanaa, bulshaduna way sukaya taqaanaa. Annaga iyo wadaadada dambana warka iyaga waa la
Waxaanu gaadhnay guntii iyo gabagabadii waraysigeena. Anigoo mar walba si maqaamla aan kaaga mahad celinayo waqtiga aadna siisay iyo booqashada aanu kugu nimid. Fariintaad farayso guud ahaan inta maqal muuqaaga iyo magacaaga waa garanaysa iyo culimmada Soomaaliyeed maxay tahay?
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan horta guud ahaan bulshada reer Somaliland waan salaamayaa, madax iyo mijo, cuqaal, waxgarad, waayeel, mid kasta maamuuskiisa iyo sharafkiisa ku salaamaya, iyo culummada, waalid iyo walaalba waan salaamaya. Allahuma salli calaa zayn wujuud. Fariinta aan u diraya dhammaan waxa weeyaan, maanta maaha maalin aynu u baahan nahay iskhilaaf, maalin aynu u baahan nahay ummad nabadooda iyo dalkooda iyo diintooda lagu kalsoon yahay oo si fiican u wataynu nahay. Maalin dadka iyo dalka iyo dadka khilaaf la geliyo ma joogne. Horta muwaafaqada ha la ilaaliyo, dowladda ha lala shaqeeyo, diinta ha laga wada shaqeeyo, mid aynu noqono dhalinyaro iyo waayeel. Dhalinyarada youtuberada ee Soomaalida dhammaantood waxaan dardaarmayaa inay noqdaan dadka dadkiisu soo jiidi lahaa, inay noqdaan oo ay dadka iyo dalka iyo dowladda u dhexeeyaan, oo wixii brobagando iyo been iyo bulshada kale eryaya ee mushrikiin iyo gaalo ku tilmaamaya ama wadaad yaroo xag jir ah oo marka horeba sida Al-Shabaab dadka intuu gaalo ka wada dhigo kadibna rasaas iyo dowlado gaalo usoo kaxaysanaya, inayna fikirkiisa iyo mabdi'iisa qaadan. Dadku waa dad wada ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah leh. Inay dadka ashahaadanaya naga wada nabad galaan, dalkeena iyo dadkeenana aynu u tashano, aynu muwaafaqada iyo ku wada shaqayno, oo aynaan noqon dadkii culummada iyo youtuberada Soomaalida iyo dhalinyarada, waayeel iyo dhalinyaraba, inaynu gacmaha isqabsanay maanta u baahan nahay si aynu dalalka shisheeye iyo gaaladaba uga guulaysano, aynu nabadeenna iyo ictiraafkeena aynu raadinaynaba u xasilino. Wadajir baynu u baahan nahay. Uma baahnin maanta marba wadaad yaroo meel kasoo dhaaleeya oo marba cid ku gaalnimo xukmiya, uma baahnin. Fariinta guudan culummo iyo cuqaal iyo madax iyo dowlad iyo waxgaradba u diraya waa taa. Dhalinyarada youtuberada haddaan gooni ugu yar noqdo, kaftaka siyaasadda waxaa arkay maalin dhaweyd leh qisadan soo qaadanaya oo leh war qisaduba November iyo eblaaya ka dhacday, Burcay ka dhacdayba. Waxaan leeyahay dhalinyaradana waxaan khaasatan kula dardaarmaya, waxa aad bedelaysaan ama aad dadka kaga qoslinaysaan way fiican tahay in dhalinyarada iyo dadkii marba wax loo soo kordhiyo, laakiin ha noqoto waxaan shareecadiina wax yeelayn, diintiina aan ka hor imanayn, innagii sharafteenina aan wax.
Sheekh, aad baan kaaga mahad celinaa waraysiga aada na siisay. Waraysiyo badan oo kale oo la xiriira culimada Qaadiriyo waan kula yeelan doona. Aad baan kaaga mahad celinaa.
Aad baan idinka qaaday, waad mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynayaa mar kasta iyo meel kasta iyo cid kasta oo barnaamijyadan doonaysa inay Waxa wax ka badan ka ogaato mabda ahaan iyo fikir ahaan iyo cilmi ahaan culimada.
Daawadayaal, waraysi aanu kula yeelanay xarunta Sheekh Maama ee magaalada Berbera Sheekh Xasan Sheekh Cali Carab oo ku magac dheer Sheekh Badaradiin oo ka mid ah culimada Qaadiriya. Waraysigaas oo aanu kaga hadlaynay dhinacyo badan, waxaa si toosay la socodsiinayay anigoo Cabdikariim Ciise Cabdilaahiya, Cabdikariim Isdeji. Aniga iyo dhammaan bahda Gobonimo TV waxaanu idinku dhaafanaa intaynu waraysigan waraysi la mid ah aanu ku kulmi doono. Ismaqal arag dambe oo xiisa. Daawadayaasheeda aanu jecelnahayow, maanta waxa uu wakhtigu noo saamaxay inaanu la kulanno Sheekh Xasan Sheekh Xasan Cali Carab oo ku magac dheer Sheekh Badaradiin. Waxaanu kula kulanno xarunta guud ee Sheekh Maama ee magaalada Berbera. Sheikha ayaanu bal wax ka weydiin doonaa muuqaal bilihii ugu dambeeyey si weyn loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, muuqaalkaasi oo la xidhiiray qaso naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee la xidhiir nabigeena, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bal qisadaasi iyo siday u dhacday iyo feedbackii kaga yimi bulshada qaybaheeda kala duwan ee muuqaalkaasi iyagu sida weyn u qaadaadhigaya ayaan sheikha wax ka weydiin doonaa, iyo sidoo kale bal culimada Qaadiriya maxay kaga duwan yihiin culimada kale ee Soomaaliyeed. Waraysi la xiriira ayaan weydiin doonaa. Intaynaan waraysiga noo gudagelin, bal sheikha ayaan iskeen bari doonaa. Waa kuma Sheekh Badrudiin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina mawlana Muxamed nabi lumiyi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad haddaan anigu iska hadlo, waxaa magacayga la yidhaahdaa si kooban Xasan Sheekh Cali Xaaji Xasan Sheekh Cabdi Sheekh Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Min aali Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ayaan ka mid ahay. Sheekh Yuusuf Ibnu Maama, sheekh albeledka magaalada Berbera, aalkiisii ku dhashay Berbera, kusoo barbaaray Berbera iyo nawaaxigeeda, wax kusoo bartay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Dalka dibaddiisa kalena maahe, Puntland iyo, allahuma salli calaa sayidina wujuud, iyo Etoobiyaba labadaba waxbaan kusoo bartay. Jaamacadaha cilmigan Carabiga, Qur-aankan iyo xadiistan iyo culumtan kala duwan, funuunta ayaan kasoo bartay. Waana Qaadiriyun baan kasoo bartay, ama Ahlusuna Waljamaaca ama dariiqada Rabiiciyaad ee anigu aan ka tirsanahay, xerta Sheekh Rabiicudiin. Anagu sida wadaadadan yarar mashaaikhdayada kama faana, waan ku faanaa, iyo aabbahay oo sheekh weyn oo ajilo ahaa ilaa awowgii Sheekh Yuusuf Ibnu Maamana. Anigu waxaan ahay qoys waxaan kasoo jeedaa diinta caan ku ah ama barashadeeda ama baristeeda, ilaa Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ilaa Sheekh Abyonisba waa sheekh bisheekh, diin un baanu ka shaqaynaynayba. Waxaan maanta isleeyahay cid sidaa ugu abtirsataa way yar tahay. Toddoba awow ama sideed awow nin sheekh ku abtirsanaya oo aan shaqo kale aysan soo qaban waalidiintiisa, isaguna tii un haya wuu yaryahay. Marka intaasi hadday doonto faan hay noqoto. Markaa Berbere ku dhashay, wax ku bartay, waxna maanta ka akhriya oo jaamacadda Berbere Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ku taala dadka ku bara Qur-aanka, diinta iyo funuunta kala duwan ee cilmiga.
Waa tahay sheekh, waa maxay, anigoo ka faa'iideysanaya wakhtiga kooban ee waraysigaad nagu siisay maktabadda iyo sheekhulbeledka xaruntaanu kugu soo booqanay ee Sheekh Yuusuf Maama ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, anigoo ka faa'iideysanaya wakhtiga, sheekh, adiga iyo culimo diinka kale xifaartanka ka dhexeeya culimada Alqaadiriya ama Qaadiriyada maxay tahay ee aada isku haysaan?
Cabdikariinow, way fiican tahay arrinkaasi. Annaga oo loo yaqaano culimmadii hore, Qaadiriya, Ahlusunna Waljamaaca, magacyadooda kala duwan, magacyadooda ugu caansan Alqaadiriya ay ka mid tahay, Ahlusunna Waljamaaca iyo wadaadadan loo yaqaano culimmadan dambe casriga, waxa aan ku kala duwannahay, su-aashaas waa su-aal aada u muhiima, jawaabteeduna way kooban tahay. Culimmadan dambe annagu waxaan diinta ku baranaa oo aanu ku akhrisanaa asaaniid iyo sanad bay leedahay. Xadiis kasta iyo aayad kasta sheekhii iyo barihii soo qaaday iyo raawigii wariyey xadiiska sanad bay leedahay mutasilay nagu soo gaadhay, oo sheekhba sheekh buu soo dhiibay, taabiciba taabici buu soo dhiibay, saxaabe saxaabi buu soo dhiibay, saxaabe saxaabi buu ka wariyey. Noocaas musalsalka ah baanu anagu diinta u baranayo aan u warinaa. Iyaguna waxay u wariyaan Ama ay u yaqaanaan Qur-aanka iyo xadiiska. Markuu barto ninka sheekha ee kale ee aan Qaadiriya ama Ahlusunna ahayn, Qur-aanka iyo xadiiska mar alla markaa uu barto ayuu noqonayaa sheekh mudlaqa. Waxa uu ka tegayaa raawiyadii xadiiska, waxa uu ka tegayaa mashaaikhdii soo qaaday diintan, waxa uu ka tegayaa ilaa sheekhiisii laga bilaabo. Maqli maysid ama arki maysid, bal aqwaashooda waxa ugu badanba asaleynka xadiiska iyo Qur-aanka wixii laga fahmay iyo raggii keenayna waan tuuraya, wixii aan ka fahmayna waan qaadanaya. Arrimaha ugu badan isku haynay ka mid tahay.
Waa tahay sheekh, waxaad si weyn ma la odhan karaa aada isugu haysaan dhanka axaadiista ka soo aroray sala Allahu caleyh wasalam subraheena Nabiyullaahi Maxamed. Axaadiista ayay si weyn isugu haysaan, waxaanay idin yaqaanaan culimmada qaarkood, waxay dhahdaan waa bidcoolayaal, Qaadiriyadu waa bidcoolayaal. Saasay sheekh ay inta badan.
Allahuma salli calaa sayidina wujuud. Cabdikariimow, waxaan taa kaa leeyahay, axaadiista nebiga ma aha waxaa laysku hayaa maa diidayaan. Axaadiista in badanoo ka mid a haba iyagu ha diidaan ama yay diidine, muhimku waxa weeyaan maba aha axaadiis iyo Qur-aan keliyabe, waa fahankii sunnada, xadiiska iyo Qur-aanka wixii laga fahmay iyo mashaaikhdii soo naqlisay ee kitaabta ka samaysay wixii ay ka yidhaahdeen wey waxa laysku haysta, waa fahankii. Kadibna iyaguna fahan gooniya wataan oo ilaa Ilaahay waxay ka aaminsan ama ka fahansan yihiin, ilaa rasuulkii, ilaa awliyada ayaanu ku kala fahan duwanna. Bal iska badaaya waxay iyagu Ilaahay ka aaminsan yihiin inuu shakli leeyahay oo mar walba afafkooda kusoo noqoto. Waxyaalahan ku haysano ka mid ah inuu Ilaahay suurad leeyahay, walciyaadu billahi min hada alkufri albaqiid. Waa waxyaalaha Ilaahay aynu ka magangelayn. Waxay leeyihiin Ilaahay gacan buu leeyahay, lug buu leeyahay. Marka meel soka maahe, ilaa Ilaahay iyo nebigiisa iyo awliyadaba waa ku kala duwannahay.
Waa tahay.
Ahlusunna waljamaacana laakiin waa ka mid iyo Qaadiriya, laakiin cidda aan ku kala duwannahay waa wadaadadan dambe oo fikirkaa fikir aan hayn iyo fahankaa fahan aan hayn oo soo bilaabmay muddo imika laga joogo 500 oo sano, hadday ugu badato 1400 sano, haddii 400 oo sano ugu badnaan muddo laga joogo fikir iyo fahan soo bilaabmay ayay wataan. Annaguna kii ka horreeyey baan wadanaa.
Waa tahay. Culimmadu dhammaantood waxay dhahdaan ay si weyn uga soo meel wada jeesteen ama culimmadu ay saani u diidan tahay in siyaaraadka ay idinku qabataan aanay diintu haba yaraatay aanay banayn, oo siyaaraad baa idinku qabataan, waxaa soo siyaarataan meel culimo ay ku aasan tahay, ay ku aasan yihiin, sida oo Barkhadle oo kale ayaad soo siyaarataan. Siyaarooyinka waxay sheegeen culimmadu aanay isku raaceen in siyaaradu haba yaraatay aanay banayn. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay axaadiis iyo aayaad banaynaya baan anagu haynaa oo ciiddaa ka badan oo Qur-aanka oo dhan baa daliil u ah. Bal iska badaaye, allahuma salli calaa zayn alwujuud, hadday doonayaan inay arrinkaa nagala munaaqashadaan, wixii waa xadiis iyo aayad sooma iyo fahamkii culimmadu ay ka fahantay, waxaanu leenahay falyatafadaluu mashkuuran, diyaar baan u nahay. Annaguna waxaan leenahay sharcigaa banaynaya, wax sharcigu uusan banaynayn oo aanu samayno ama aanu raacnaana haba yaraatee ma jiraan.
Markaa waxaad leedahay sheekh, culimmadu annagoo nahaynaa xadiis banaynaya siyaarada, haddii ay doonayso Ay dood ka qabaan, meel fagaaraha imaadaan baad.
ay dood ka qabaan. Nacam, falyatafadaluu mashkuuran.
Waa tahay. Waxaa jirta sheekh, siday bulshadu inta badan idin taqaano, waxay si weyn bulshada u tiraahdaa culimada Qaadiriya ubadkooda inta badan waxay baraan axaadiista mawliidada iyo sidoo kale Qur-aanka hadba intay ka yaqaanaan. Laguma arko goobaha maadiga. Maxaa ubadkii noo diida goobaha maadiga inaad geysaan oo aada aqoonta maadiga bartaan, iyadoo ay wanaagsantahay aqoonta diinta aada baraysaan?
Waxaan taa ka leeyahay waanu barnaa, laakiin cidba waxbay awoodda saartaa, maadaama dadkii kaleba ay u badan yihiin iyo macal culimmadii dambe inay maadigii awoodda saareen. Waxaanu door bidnay oo mashaaikhdayada iyo cilmi ciddan wadadan iyo hawshan aanu kaga dayanaynaa ayna bartay inaanu awoodda saarno si aan loo waayin cid diintii Maxamediya ka shaqaynaysa oo awoodeeda ugu badan iyo waqti qofba laba qalbi ma leh. Taasaanu door bidnaay, laakiin qaar naga mida oo barta oo aan u fasaxnaa way jiraan. Oo dee waaba sunne in luuqad walba wax laga bartay, oo nebigii saxaabadiisii ayaa luuqad walba wax ka baranayay, oo nebigu lahaa soo barta luuqadda Yuhuudda si aad sharkoodana uga nabadgalno, waxay maleegayaanna loo ogaado, looga warhayo.
Waxaa anigoo ka faaidaysanaya waqtiga sheekh, culimada qaar baa jirtay ka hadashay muuqaalkaas maanta aanu kuu soo booqanay, waraysigeenu aadka u daaran yahay.
Waxaan jecelahay in bulshada aad si weyn uga dhaadhiciso muuqaalkaasi, maadaama ay bulshada si weyn u qaadadhigaysa lahaydna.
Sidee u dhici kartaa?
Sidee u dhici kartaa? Waqtigaa nebigu muu nooleen. Culimada Somaliland, qaar ka mid a culimadiinka Somaliland, arrinkaasi way Xuseen.
Maxaan ka leeyahay? Waxaan ka leeyahay qisadan waa qiso waaqiciya, waqti dambena dhacday. Mucjisooyinka iyo xayaatada ambiyadun bayna ku tacalluqdaayo. Waxaad og tahay oo kitaabta xusaysaa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam in badan kadib Nebi Muuse iyo suuratu Subxaan tilmaamaysaa in nebigii iyo Nebi Muuse sal slam iyo ambiyadii oo dhan uu ku tukiyey nebigu Baytulmaqdis oo caano dadku wada yaqaanaan. Ambiyadaas iyo nebigana waxaa udhexeeyey dee qarni aan inaba caadi ahayn. Sidaa daraaddeed waktigaa ambiyadii maadaamay bartaa ku wada tukanayeen oo nebigu uu marba same kusii marayay oo nebigu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan sii maray Nebi Muuse oo ku tukanaya, allahuma salli calaa sayyidil wujuud, qabrigiisii ku tukanayaan sii maray. Waxaan leeyahay ambiyadu imikadaa lafteeday soo bixi kartaa, dadkana daweyn kartaa. Qisadana waxaad u raacaysaan shan sheekh iyo lix sheekh oo 10 sheekh ka badan ayaa wax ka yidhi oo qoray, waxna ka yidhi oo YouTube-ka aad ka wada helaysaan. Waxaa lagu qorayaa qisatu masiixiyatun tunaadi ayna anta yaa Muxamed. Qisadii waxa weeyaan masiixiyadii ku dhawaaqaysay Nebi Maxamedow kumee. Kadibna mashaayikh caan ah oo ciiddaa ka badan baa YouTubada ka helaysaan ku jirta. Googleka laftiisa aad ku qori kartaan qisatu masiixiya ayna anta yaa Maxamed, oo kitaabtii laga qoray, taariikhdii laga qoray, maadaama waqtigeedu dhowaa raggii mucaasarkaa waxay ka yidhaahdeen ayaad helaysaan. Laakiin ma dhici kartaa? Muhimku waxa weeyaan, ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Annagu waxaan aaminsannahay way dhici kartaa inuu nebigu imikadana yimaado, wuxuu daweynayo daweeyo, mucjisayna xagga Ilaahay ka timi oo ka ahaatay bayna noqonaysaa.
Marka waxaad leedahay nebigu sal Allahu caleyh wasalam inuu ku iman karaa
oo dadaweyn karaa, haa.
Sabab maxay?
Waxay ku ahaanaysaa wuxuu kitaabkan la yidhaahdaa iminkayna hor yaalla, waxaa la yidhahdaa Alxaawi lilfataawi, Imaam Suyuudi baa iskale, imaamka weyne tafsiirka Jalaaleynka iskale. Kadib imaamkaas wuxuu qorayaa risaalo ka mid a risaaladaha oo la yidhahdo Ambaa Ladkiya bixayaati alambiya, dadka caqliga le ka waranka looga waramayo ambiyada nolosheeda. Alxamdulilah wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Intuu soo dhaafay ayuu wuxuu yidhi su-aashu waxay wareegaysaa inuu nebigu nool yahay, qabrigiisa ku nool yahay, annahu sal slam oo muxuu nebigu yidhi: maa min axadin yuslam calay ilaa rad Allahu calaya ruuxii xataa arudu calayhi salaam. Qof ma jiro isoo salaamo qabrigayga yimaada ilaa hadduu jiro Ilaahay ruuxdu igu soo celiya, kadibna qofkii baan salaantii u celinaya. Oo in ambiyadu maqaabirtooda ku nooshahay weeye. Taasi waxaa ka duwan oo xagga dambe ku sheegaya xadiisku, allahuma salli calaa sayyidina wujuud, xadiista uu sheekhu daliishanayo waa imaamka weyne Jalaaleynka iskale, Jalaaludiin Suyuudi, ee kitaabka tafsiirka caanka ah leh ee dadku inta badan aynu akhrisano, madhabteena Ahlusunna Waljamaca Alashaacira, madhabteena Ashaacira, alcaqiidat Alashaacira iyo madhabteena Shaaficiye ugu badan kitaabka tafsiirka la cuskada ah. Wuxuu dhigayaa in nebigu sal slam uu leeyahay xayaatii khayru lakum wa mamaatii khayru lakum. War ummaday, dhimashadeedu waa inay khayr, noloshayduna waa inay khayr, labadiiba anigu khayr baan inii ahay. Wuxuu kaloo xabiibku tilmaamayaa in maalinta jimcaha looga waramo cid kasta oo kusoo sallida, laa yatrukuuna fii qubuurihim bacda 40 walaakinahum yusalluuna bayna yaday Illaahi. Ambiyadu 40 maalmood markay qabrigooda ku jiraan buu nebigu leh sal slam ayaa Ilaahay ka soo saaraa, kadibna meeshay doonaan oo Ilaahay hortiisa ah ayay ku tukanayaan xataa yanfaqa fi suur. Oo qabriyadan baa kuwa iskaga sii degamsanaanaya maahe, awood wuxuu Ilahay u siiyey inay ka soo baxaan saacadday doonaana shaqeeyaan. Waxaa kaloo xabiibku tilmaamayaa, allahuma salli calaa sayyidina wujuud, waladii nafsii biyadihi buu nebigu leeyahay. Can Abi Hurayrata samictu rasul sal slam, nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh: waladii nafsii biyadi, Ilaaha nafta igeliyey baan ku dhaartay, layansulana Ciisa, hadduu Nebi Ciise soo dego ibnu Maryam, uma lain qaama calaa qabri, qabrigaygana soo dul istaago oo uu yidhaahdo yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, la ajabtahu, waan u jawaabi lahaa. Hadduu nebigu noolayn oo qabrigiisa ku noolayn oo cidda salaanta uusan u jawaabayn oo uusan miyuu odhan lahaa haddii Nebi Ciise soo bixi lahaa qabriga igu iman lahaa waan u jawaabi lahaa. Sidaa daraaddeed qabrigoodana ambiyadu way ku nool yihiin, wayna ka soo baxayaan, way shaqaynayaan. Xayaatada ambiyadu ma aha sida xayaatada dadka kaloo kale. Awliyada iyo ambiyada noloshooda taa way ka duwan tahay.
Waa tahay, sheekh.
Imaam Bayhaqi baa kitaab ka alifay, Nawawi baa ka alifay, imaamkan iminka aynu ka warramayna ka alifay ee Suyuudi, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani baa ka alifay. Kitaabka ugu badan ee su-aalaha ugu badan ee soo noqnoqda ama wadaadadan dambe ay ka hadlaan aan isku hayna qoraya ama ka jawaabay ee hore u qorayba waxaa ka mid ah Shawaahid Ulxaq fi listiqaatha bisayidi lmursaliin, kitaabkaasoo Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil, sheekh Bayruutiya uu leeyahay oo mucaasaro soo dhowaadayba Wuxuu wafaaday sheekhaasi 1350-kii, imika yahay 1350-kii, 100 sano xaggaas.